Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Abu Hureyra radi allahu canhu ardaa waxuu nabigeena alayh salaatu wasalaam uu ka warinaya: aayat lmunaafiqi halaathun. Munaafiqa calaamadiisu waa saddex. Munaafiq nifaaq laba ayuu kala baxaa: nifaaq qalbiya, oo qofku inuu qalbiga diinta uu ka necbanaado, daahirkiisa islaam uu sheegto, taa gaalnimo wey. Ida jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Subxaan Allah, taas waxay khatar. Marka nifaaqa laga sheekeynaya waa nifaaq camaliya waaye, qofku macnaa dhaqankiisa ay tahay. Wuxuu yidhi: idaa xadatha kadaba, haddii uu maxaa lahay uu sheekaynayo been buu sheegaa. Waidaa wacda akhlafa, haddii wax ballan uu sameeyana ballantii waa uu ka baxa. Waidaa tumina khaana, haddii wax loo dhiibtana lagu soo gaari maayo. Riwaayo kaleeto Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas radi allahu anhu salam waxa uu yidhi: arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar shay ninkii laga helo waa munaafiq biyuura oon waxba ku daxsanin oon barax ku jirin weye. Waman kaanat fiihi khaslatun minhuna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadaca. Haddii qofkii hal xaba laga helo, munaafiqnimo calaamadeeda ayuu wataa ilaa uu xabadda uu kaga tegayo. Wuxuu salaam yiri: idaa tumina khaana, haddii wax loo dhiibto, maxaa xoola ha noqdeen, hadal ha noqdeen, waxay doonto ha noqdeen, daa'iman waxa waa uu khiyaamaynaya. Waidaa xadatha kadaba, haddii uu sheekaynayano been buu ku sheekeeyaa. Ninkaa lagama yaabo daa'iman abadan saa ibni aadamka beentu muminka, ninka muminka calaamadiisa ma aha. Marka daata qof beenlowa, nabi salaam uu leeyahay, beentu waxa weeyaan faajirnimay kugu hanuunisaa, faajirnimaduna naar bay kugu hanuunisaa. Qofku ka zuuli maa inuu been uu sheegay ilaa ilaagtii looga qoro inuu kadaa beenaale uu yahay. Marka qofka muminka inaad been iska ilaaliso islaamnimada iimaanka ayay ka mid tahay. Waidaa caahada qadar, haddii ballan uu sameeyo waxa wey waa uu khiyaam, hadduu wax ballan qaado waa khiyaamaynaya. Macnaa qofka muminka haddaadan ka bixi karin marka horeba sheeg. Waidaa marka haddii aadan idaa tumina khaana, haddii aad aragto qof waxba aan lagu aamini karin, xoola ha noqoto oo maxaa lalahay hadal ha noqoto, hadalku waa ammaano, maxaa lalahay subxaana wa tacaala, xooluhu waa ammaano, mansabku waa ammaano, mas-uuliyadda waa ammaano. Subxaana Allah, qofku maxaa la khiyaamaynaya? Maanaa qof iimaankii waxa weeye iimaankiisu tacbaan yahay waay. Haddii qofka uu sheekaynayo sheekadiisa ay noqoto daa'iman been, xataa wax yar been ha noqoto, qof wax la. Walidaalika nabi sal salam waxa uu ka sheekeeyey saddex inuusan Ilaahay la hadlaynin oo fiirinaynin, maalinta qiyaamana ay cadaab adag leeyihiin. Nabi salam wuxuu ku sheegay: wamalikun kadaabun, qof mas-uula, madaxweyne ha noqoto, ra wasaare ha noqoto, ra wasiir ha noqoto, qof mas-uula oo ummad wax u dhiibatay oo haddana been sheegaya. Sababto waxa ninkaa muxuu been u sheegaya? Waxuu yidhahdo wixii uu qaban karana waa qaban karaa, wuxuusan qaban karin uu yidhahdo anuma qaban karo. Subxaan Allah. Waidaa caahada qadar, hadduu ballan sameeyo yidhahdo waxaasan samaynaya, waxaasan samaynaya, waa uu ka baxaya. Ha yaraato ma ha weynaato, mas-uul ha noqon ha noqon, waxay doonto ha noqoto. Macnaa qof hadduu yeelayo waxay ogaataa ninkaas iimaankiisa inuu aad iyo aad u liito. Nabi waxa ka wuri: waidaa khaasama fajara, haddii uu doodayana, dadka biniadamka waa la doodaa, waa la murmaa, mararka qaar waa la isqabtaa, laakiin dadka qaarkood waxa weeyaan wuxuu la imaanaya faajirnimo, waxaan jirin buu abuuranayaa. Qofka uu la murmayo si uu uga raayo ama uu yidhahdo u aamusiyo ayuu wuxuu ku sheegaya waxaan xaqiiqo ahayn oo buhtaana oon Ilaahay raalli ka ahayn, diintu aan raalli ka ahayn. Faajirnimo la imaanaya si uu qofkaas u yidhahdo maxaa lahaa ee uga qaalib noqo, ayuu waxa uu keenayaa wixii xun iyo wax aan jirin buu abuuranaya, faajirnimo la imaanaya. Taasna qofka muuminka calaamadiisa maaha, qofka muuminka akhyaarnimadiisa maaha. Haddaad doodayso si fiican oo qurux badan u doodo, haddii kaleeto iska aamus, dood waxba soo kordhin maysee. Marka inaad qofka walaalkaaga aad ku been abuurato ama aad mararka qaarkood hadalkiisa si xun aad u fasirto waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax u qaab daran waaye. Ama inta hadalkiisa dadka qaarkood faajirnimada waxay ka gaareen hadalkii bay soo kala googoynayaan. Matalan hadal dheer oo socday oo isku xirnaa oo bilow lahaa oo dhimaad lahaa ama jumlad kaamil oo isku xiran bay kala goynayaan. Marka waxa weeyaan qaybna waa la imaanaya, qaybna way ka tegayaan. Waxay la mid tahay ahlucilmiga yidhahdeen: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata, maxaa ku xigay? Wa antum sukaara. Subxaan Allah. Marka laa taqrabu salaata macnaheedu waxa weeyaan dadku macne wax dukanin macnaheedu waay, laakiin wuxuu ka tagay wa antum sukaara, idinkoo sakraasan. Subxaan Allah. Marka qofka muuminka waxa weeyaan daa'iman hadal fiican oo wanaag badan buu ku dooda ama ku murmaa, muranka hoostiisaba waxba ma soo dheliyo. Marka ikhwaani, munaafiq calaamadiisa haddii uu maxaa lahay uu sheekaynaya been buu sheegaa, haddii uu ballan uu qaado ballantii waa uu ka baxa, haddii maxaa lahay wax lagu aamino waa khiyaameeya, haddii uu doodayana faajirnimuu la imaadaa, walciyaadu billahi. Ilahay hana badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Wabarakaatuh.